Sakraan soo wada qora sambuuradda hal mar.
Maslaxa Juudaan hal mar soo qora, Maslaxa Juudaan.
War waxaa
Hal mar Maslaxa Juudaan soo wada qora, Ilaah baa idinku dhaagay.
Sarqaan tuug.
Iyo Daahir Baabasiir.
Hal mar sakraan soo qora Sambuuradda qusiya.
Candhaweyne Baabasiir. Candhaweyne xashiishadoola soo qorta.
Gaaraya dhaqso ku gaaraya.
Candhaweyne xashiishadoola soo qora, Candhaweyne. Alaa bihin ku yaala sarqaanka lacag baa la siistaa qabriga dhinaca dhalay guniga guntu dhashay. Daahir Sirqaan soo qora, Daahir Sirqaan soo qora. Nacdalayda ku dhacday.
Sambuuradda fiiri, sambuuradda, sambuuradda, sambuuradda arag.
Lacagtii Muna iska celi.
Waxa kugu dhacaa fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay.
Sarqaan.
Bal waayo anaa weydiistay, sug bal dadkee.
Sarqaan tuug.
Laa bal hay adigu Juudaan, adigu aamu dad qalatay, bal aamus.
Saas baa rag isaga celinaya marka.
Celi lacagtii Muna, iska celi Sarqaanoo, Sarqaanoo, lacagtii Muna celi.
Haye amiin sakraano ka hor sambuuradda arag. Ne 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 ne.
Nin waxooba garaac meesha joogaaye.
Soo wada qora sakraan, sakraan la soo qoro sakraan.
Sarqaan.
Warna allaa bihiin ku yaala, cadaalad sameeya. Baabasiir soo qora, Daahir Baabasiir.
Ninkan saddex.
War Daahir Baabasiir soo qora, guniga guntu dhashay.
Naga aamus ilma yaho.
Daahir Baabasiir soo qora.
Anya idinka dhum.
War Baabasiir soo qora hal mar.
Ilaa hadda hal qof oo qota hal cod xitaa waa laada hal cod.
Sarqaan.
Warne waa maxay talo? War bal Baabasiir soo qora.
Tuug qoomaluud. Sarqaan tuug qoomaluud.
Ne walla weyn baan afka uga soo galay, Liberian baan u imi. Baabasiir haa Salmaan, Baabasiir soo qora, Baabasiir. Daahir Baabasiir soo qora, Daahir Baabasiir soo qora.
Magac saddex oo leeyahay Sarqaan tuug qoomaluud.
Naa bal adigu haaye dee gabadh baa tee naga amaan ninka iska celinayay.
Baxare waxaa iska celina adiga naaga leebatahe, naag leebatahe. Maanta.
Laa xawla walaa quwwata waryaa la dheeraysanaa waa kaas, iska celi gabadh Maslaxa, wallahi laan dheeraa tahay, wallahi iska celi kan waa naag naag dhalay, iska celi.
Waar waxaad ugu caysa adigu?
Wallahi way kuu tuftay wallahi.
Waa inan wey.
Iska celi gabadha.
Waa inan wey.
Car iska celi kaas waa inaan.
Adigu hablihiinaad timaa jijidataa, laakiin anigu hablaha iyaga Isaaq waan ilaashadaa.
Markaad sodii shalay caayi, sodii shalay.
Anigu hablaha iyaga Isaaq waan ilaashadaa, waan kaa fiicana.
Caayi.
Adigo Oromo abaad ogaadeen sheegataa.
Adigu sodii shalay caayi.
Ogaadeenka yaa kugu yidhi halkan ogaadeen? Aniga halkan kuwii la dhashay ogaadeen baa ila jooga oo ku yaqaana.
Habeen walba reerkaa ka baxda.
Inaad jaarsa tahay adoo jaarsa abaad ogaadeen sheegataa.
Oo social media ku dhex ceebaysanayo.
Waar anigu laandheera laandheera dhalay oo Ilaahay ka taxadiray baan.
Naagtii awlaadda uu ka dhalay habeenii maalin eryanaya suuqa.
Hay sariyano.
Maslaxa ma la maqlay?
Amiir ay caydo warya Maslaxa hadday cayday haddaan iscaynaba lama Orod hablihiina raaligelin sii oo ilmaadeerada raaligelin sii.
Maslaxa ma maqlay? Oo Daara ma maqashaa?
Kolkaa Daarood hablaha Ogaadeen ee reer Cabdille iyo hablaha reer Isaaq ee aad caayaysid orodo raaligelin iyo xaal sii.
May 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 baaki ku jarayna.
Dulliyo dawarsadaay.
20 daqiiqad waa la xirayaa.
Waaye ma la maqlaa haddaba?
Sakraanka muxuu sheegay? Sakraanka meel baa ku jiray.
Dheo horta Daara ma maqlaysaa?
Waar wixii baanu isku afgoosannay.
Waaye.
Tii Maslaxa ay caydayoo wuxuu xumaay hablaha Daarood caayi jiray baaba qof iska dhiganow.
Mood gala dabariyo abti, hablaha Daarood, hablaha Ogaadeen bacayda. Abti waxa weeye anigoo hablaha Ogaadeen caaya haddaad keento anigu waan aamusaya anigu, laakiin hadda waxaan ku daarayaa naagtii adiga kuu dhaxday, nacala hooyadaa ku yaal, addoon iyo addoon ku dhala jilicsani, naagtii adiga kuu dhaxday ee awlaadda kuu dhashay baa social media celinaysa adiyow.
Dhimanaya, wuu
Wallaahi baan adiga awlaadaada daaraya adigoo ilmaha ka celinaya awlaad hooye ka daa.
Hadday ku soo doonataan naagta naagtaad qabi jirtay Naagta waa la keenayaa meeshan, waa media.
Isagoo ilmahaagii yaraa, ilmahaagii yaraa.
Naag ninaan naag iska celinin.
Wallaahi waxaan daarayaa adigoo Wiilkaaga.
Waa la keenayaa meeshan, waa media. Naag ninaan naag iska celinin.
Wallaahi waxaan daarayaa adigoo Wiilkaaga.
Sax, adigu hablihiina siilkooda ka sheekaysaa, laakiin anigu hoostooda kama sheekeeyo naagaha qabay.
Wallaahi baan daarayaa, wallaahi baan
Waana iska celiya anigu naagaha.
Naagtaadii.
Waa ninaan naag iska celinin nin maaha. Iladii hooyada dhashay was.
Wallaahi da waad ku caawisada social media.
Dawarsaday oo dawarsaduu dhalay hablihiina. War anigu naagtii ilmaha ay dhashay waa iska celinaya hadday naagta ilmaha ku dhashay.
Waa maxaa waa maxaa iska celisaa marka waaye? Ma waxaa ka sheekeynaysaa gogoldhaaf bay ku dhashay ilmahayga, nacalaa weydaa ku yaale.
Hadday meesha Ilmahayga gogolaan laguma dhalin, adaa hooyada gogolaan kugu dhashay.
Adiga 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 afkaa ka lahaa.
Hooyadaabaa siilkeeda kiraysa.
Adiga afkaa ka lahaa habeenkii aad Khadra welibana waa tii Khadra lahayd habeenkii ay gogoldhaafka ugu tagtay
Adiga iyadoo jaarsa kaa dhashay oo aad jaarsan tahay baad ogaada sheegatay.
Nacalaa weydaa ku yaale.
Markaa hooyadaa ma Haddaanay qabxadi ku dhalin oo aanay hooyadaa dhilada ugu weyn ahayn.
Saddexdaa ciyaalka hadda waa lagula dhalay. Wallaahi baa adigu wiilashaada hadda adigu dad baa kula dhalay, nacalaa weydaa ku yaale.
Hooyadaa Walaashaa waa Hooyadaa waa Zaynab.
Ciyaalkaaga hadda waa lagula dhalay. Soomaali oo dhan baa kula dhashay. Meel waxaa weeye ceelo la dirsan jiray baad darsatay.
Walaashaa waa Ayaan. Ilwaad baa kula dhalatay.
Ciyaalkaaga hadda kuma dhaaran car ku dhaaray.
Magaalada Jigjiga siilka hablihiina lagu karaya. Hooyada hadda dhiladeeda siilka hablihiina ayaa lagu kireeyaa.
Gabadh Isaaqna inaan caayin, laakiin anigu
War naag Isaaqa madaxay kala ku dhaca. Amiir baa jooga, hooyadaa baa wasayaaye.
Adigu aad tahay
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba wasi. Halkaa idinku jooji haddaba.
Gabar Isaaqa, gabar Sheekh Isaaq abti sharaf iga mudan tahay, cayni maayo, aflagaadana u geysan maayo, laakiin adigu waxa anagana bartay baanu ka sheekaynanaa. Adaana baray gabadhaadan, adaana nooga sheekeeyey.
Waayahay.
Anugu gabdhaha reer Sheekh Isaaq gabdho boqortooyo ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo waxa weeye Soomaali oo dhan abti si wanaagsan u dhaqan.
Laakiin adigu maxaad hablaha Ogaadeen, hablaha ogaadeen maxaa hablaha ogaadeen maxaad u cayday?
Laakiin anigu adaana baray, war adu anaana baray, adaa igu yidhi gabadhaydu waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Hablaha ogaadeen. Anigu anigu cid walba, anigu cidna ma cafiye. Hablaha ogaadeen maxaad u cayday? Hooyadaa maxaad uga sheekaystay?
Warriyo dhegeyso. Adaba firi hadda waxaad hablaha ogaadeen waxaa haysaa hablaha reer Sheekh Isaaqa ha caayo. Wallahi baan gabdha reer Sheekh Isaaqa caayo.
Maya, hablaha anigu hablaha ogaadeen ma caayi karee, maxaad u cayday?
Gabar reer Sheekh Isaaqa wallahi baan odhan waxaa lagu kireeyaa saasaa lagu kireeyaa.
Waa tii shalay qolkayga Qolkayga waa adigii ku caayey.
Gabdhaha reer Sheekh Isaaq waa gabdhan iyo sharaf iyo karaamo leh, waa gabdho wanaagsan, waa gabdho guur iyo gayaan leh, laakiin adigu waxaa nooga sheekaysay gabadhaad adigu qabto Inaad habeenkii markaad adigu subaxii imanaysay nin kale ugu timiday oo wiilkaaga ayaan la hadda adigu inaad dhalin lagula dhalay, nacala abbaa ku yaale, adaa nooga sheekaysa.
Hay, adigu laakiin ma geydid dee. Adigu ma geydid. Taa adiga taa ada Adaa imika cay bilaabay taasi.
Annaga yaana baray. Yaa annagana baray yow?
Kelmaddaas
Ayaa la wiilkaaga in la yidhaahdo gabadha inaad qabtay adaa ka sheekay.
kelmaddaasi hooyadaabay gelaysaa. Hooyadaabaa dhila ahayd, hooyadaa siilkeeday kirayn jirtay, hooyadaa wanaagta Jigjiga kacayna.
Anigu caddayn baan haystaa, proof baan haystaa, codkaaga ku daaraya
Aniguba caddayn baan hayaayo inaad jaarsan tahay baan ku caddaynayaa oo aanan ogaadeen ahayn.
Hadda codkaaga daaraya.
Waxaan keenayaa inay hooyadaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi siilka kiraysaan keenaya oo Ilaahay igu og yahay oo wallaahi bilaahi tallaahi kuwii ku yaqaanana soo dhigaya.
Adigoo ka sheekeynaya.
Anigu amiir baan ahay.
Waa ku ceebaysan tahay aniyo, wallaahi waa ku ceebaysan tahay. Hadda waxaa samaysaa maslaxa ideji isoo laba celi. Codkaan daarayaa barbilow ilaa bardhamaad baan daarayaa, barbilow ilaa bardhamaad baan daarayaa niyo.
Inoo daar.
Ilmaha inaa ilmahaaga adigu dhashay iyo inaad dhalin baa ayaan weydiinaya.
Inoo Inoo daar bala aynu aragnay.
Aye. Wiilkayga anigu ma wiilkaaga ayaa la ah hadda kuma dhaaran kartid aad dhashay adigu. Wallahi baad ku dhaaran karin Ustaad Amiro, wallahi anu si runa kula hadlaya, wallahi kuma dhaaran ilma hooyadii baa ku dhaaran kartaa.
Anigu ilma Hadday hooyadaa dhilaheeda guri dhilaad ku dhalatay, anigu gabadhan guursadaa.
Adigu gabadhaad maxaa ku
Gabadhan guursada anigu qoodhahayga waa la yaqaanaa, ilmuhu dhalayna waa la yaqaanaa, qoodhahayga waa calaamadsan yahay. Adiga hooyadaa qoodhaha galay soo calaamadii, aniga qoodhahaygu calaamad buu leeyahay.
Sharaf leh oo meeqaam leh.
Hooyadaa soo calaamadii.
Firi.
Eeg, hooyadaa hadday dhila ahayd oo jajaban ahayd oo hal hal bir lagu wasi jiray.
Kuu tilmaamaysaa.
Eeg, hooyadaa siilkeeda inuu calaamad buu aabbahaa u baahan yahay.
Anigu Gabdha reer Sheekh caayi maayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay adigoo jaarsa ah inuu laba ninoo jaarsa ah iska kaa dhashay oo Ilaahay igu ogyahay, waana ogaadeen lama tiid. Laakiin anigu anaa kuu sheegay qoodhahaygu wuu calaamadsan yahay. Amiir qoodhiisu waa calaamad buu leeyahay.
Kartaa
Halkaa inoo jooji haddaba.
Codka Muna aniga qolkeyga ma lagu shidaayo. Amiir, iska celi, iska celi.
May, way dhamaatay marka khalaas.
Hay hay hay, mahadsanid, hay hay, waa intaaba hay.
Ah, way dhamaatay marka khalaas, intaas nagu filan.
Adiga Sarqaana, qof walba afku taag nin intaasaa la egtaa dadku iska
Adigu aamu, dadqalatoy, aamus, dadqalatoy, aamu, adigu dadqalatoy, juudaanay, aamus.
Ama adigu juudaanay orodo dameer ha lagu qalo. Daahirow, gabadhan dameer inaynu qalo way intaanay ilmo keenyaanay nagu cunin. Sidani si maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidani si maaha. Waa inaan u qallo dameer, waa inaan u qallo. Reality baan kuu sheegaya, waa inaan dameer ka gaadhsiino.
Sarkaan.
Hee, dad qalato, dad qalato.
Waxaan ku lahaa Amirow, gabadha meesha ka dhig, hala murmin, waxaasan ka baqay balaas kugu dhacays.
Wixii?
Markaan ku lahaa gabadha ka daa publigada, gabadha hala
Iyo anigu markii iyadaa soo doonatay, ninaan naag iska celina nin maaha. Ninaan naag iska celin nin maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Media haddaad naag iyo islaamba iska celin weydo, aabbaha baad wasis.
Aniga mid baan ku sheegayaa, nin aan naag iska celin nin iskama celi karo, waa beentii.
Ha, wallaahi ninaan naag iska celin, wallaahi baan naag, haddaan naag iska celin nin iska celin kari maysid. Ilaahay baan ku dhaartay.
Mar hadday naagaha kugu bilaabaan way kugu dhamaatay.
Mar hadday Waliba 4 habeen, 4 habeen iyo 4 maalmood baa 70 qol layga soo furtaan, yaabanaan khaatiyaan taagna inaan anna afka furto balaayo dhigo.
Weliga hadday naag wax kaa sheegtay, qalbada la jibiyaa.
Haa, looma naxariisto. Ninaan naag iska celin nin maaha.
Aniga jara ka tuurinayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi gabadha lama ficilta, wallaahi hadda gabadha ficilta taad baa ku ciboobaya.
Wallaahi maaha iyo bilaahi ficiltan ma aha.
Been waxaa ka jira
Naa kaa xishoon weyday.
Naagay soo doonato.
Wariye, naa kaa xishoon weyday oo kaa biqi weyday oo qol kuu soo furatay oo 3 habeen kugu socotay oo aad 3 habeen baryeysay oo dunidii oo dhan kugu been kaaga sheegaysa oo ku caayaysa, haddaad iska celin weydo, ama ilmaha ku dhasho ama wada isi soo wasa habeen ama habeen wada sheekaysto, haddaad iska celin weydo, wallaahi bilaahi inaad ninay
Inay caaydu wax fiican tahay waxaan ku ogaaday Shaakir Ciise. Waxaan ka kari waa hooyada iga caayin markaan meeg wada qaadin.
aad Hooyadii cayday buu ayuu kaa carar.
Habeenkii aan hooyadii isaga oo wixii dhan oromadii ka dhigay oo
Ha, aniguna aan ku sii raacay, anna aan Oromo kale ka sii dhigay.
Kadib markaan soo kala qol, wuxuu leeyahay codsi buu diranayaa in yaa waalidka la iska caay ya.
Ah, mayo. Waa in la iska celiyaa naagaha, waa in la iska celiyaa naagaad 15 sano ka hor furtayoo.
Wallaahi waa ku ciboobaysaan, wallaahi warniyo gabadha haddaad la
Wax ka jira mal calaqi, calaqiyaan lagu waalin calaqi.
May.
Waxaad caayi kartaa caay weligaa.
Calaqow, kelmad ma kuu sheegaa? Gabadha 15 Maya, horta eeg, maya, sug.
Anigu maaye horta maya. Fiiri. Maya.
Calaqa midh haye yara dhegeyso, midh baan kuu sheegaya.
Calaqi naag wanaagsan meelahan ma taagna, naag wanaagsan ragga lama caay.
Sug. Calaqow, naagaad 15 sano kala horta kala tagteen, hadda eeg, 15 sano ka hor oo aydan shaqo isku lahayn oo aad noloshaadii iyo ilmahaagii hore u raacatay oo dadkii kale ka baydhay oo adiga un ku eryanaysa oo 7 sano adigoon miidiya kuu taagan oo aad 7 sano ka sii socoto, adaa lagu wasa haddaad maalinta intaa wixii ka dambeeya dhaafto. Waa la iska celiyaa. Waa la cadaaba.
Haddiiba ay Markaa walaal, haddiiba eeg meesha horta haddiiba awlaad ay taallo horta da
Awlaadda waxa weeye, eeg, awlaadda waxaa keenaya.
Maya,
Maya, haddii meesha awlaad taallo labada qof isla kuma kala dhamaadaan la dheer.
Hadday naagtu ilma kuu dhasho waa ka adag
Waar ilma hadday kuu dhasho, naagtu waa inay kaa xishooto. Hadday kaa xishoo wadana qalbada jabisaa, haddaa kuu sheegay.
Inna lillahi wa moryaan.
Maya horta Maya, horta fiiri, fiiri, fiiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday kaa xishoon weydo, war aniga 17-kii dhegeyso.
Horta Horta
Laakiin adigu waxaad ay ku sodohda, laakiin maxaa wacay sodohda caysan mahayn.
Horta Amiiro inaad hadalkaysiiya, hadalkaysiiya, fiiri.
Shaqo kuma lihi, iyada xitaa ma caayin. Anigu amaan caga weyne oo ilmahayga dhashay inankayga Salmaan dhashay.
Ilmihii baa tuugnimo baraysaa, ilmihii baa leedahay akoonka jabso, aabe lambarka ma haysaa, ii jibi, ii jibi, ii bobsi.
May, waa ka amaal bu kii amaal waxaan ku furay.
Anigu maya.